Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Khaatimo iyo jamaahiirta Daarood, soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, aada share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan leenahay free miskiinkan, hala free gareeyo. Warheedhe, hala free gareeyo. Hawiyow, ii door calankii dhilada ahaabuu wataaye, kii Soomaaliga ahaa xagguu idinka dhigay? Xagguu idinkaga soo tuuray? Goormuu idinka dhigay? Dhulka idinka dhigay. Bal miskiinkan, addoonkan Ilaahay samaystaha ah ee xayawaanka ah ee reera isu dhiibay eega. Ilaah baan kugu dhaarshay, naag candhaqaran la yidhaahdo ninka isu dhiibay ka warrama. Ilaah baan idinku dhaarshay oo Ilaah baan idinku dhaarshay, astaanta qaranka Soomaaliyeed aan loo ogolayn. Major General Ayuub wuxuu Boosaaso ka soo degay isagoo calamadii Soomaaliya sita oo xor ah oo free ah oo wuxuu doono samaynaya oo wax allaale iyo waxa uu rabo meeshaa ka sameeyey. Bal addoonkan Ilaahay samaystaha ah ee xayawaanka ah ee looxa ah ee isagoo calan reer leeyahay sita ka soo degay. War imbeeshi kii Hirshabeelle maxaad u soo qaadan weyday? Ma lagu ogol yahay calankii Hirshabeelle? Maxaad u soo qaadan weyday? Ilaa Hirshabeellaad leedahay. Calanka gobolka Banaadir xitaa maxaa u soo qaadan weysay? Car Ilaah baan kugu dhaarsheeye, xataa calanka Khaatu ee meesha la yidhaahdo Galmudug maxaa u soo qaadan weysay? Sorry, Hirshabeelle maaha, calanka Galmudug xitaa maxaad u soo qaadan weyday? Sababtaad u soo qaadan weyday, barshaar garaya laygtada dhaca baasha runta laysuma sheegee. Ma waxaad u aqoonsatay Isaaq? Ma waxaad u aqoonsatay dowlad kale inaad tagtay, aad diyaarad u raacday ood South Africa uga tagtay oo diyaarad u raacday, transit u gashay? Ma waxaad u qaadatood u tagtay adoon calankii Galmudugood adigu ka soo jeeda xitaa aan qaadan karin, la haysta yahow, la haystahow dhahay handicapka ah? Ma waxaad qaadatay calankii Somaliland? Markaasaad waxaad leedahay Galmudugan ka soo jeedaa. Hadhow waxaad ii sheegi doontaa Galmudug, anigu nin Habar Gidir aan ahaa, Galmudug baan leeyahay, aad ii sheegi rabtaa. Naagtan aad u tagtay ee baryaha waaweyn lihi maradeedii sharmuutada ahayd bay wadatahay. Adiga taadii qaxbadda ahayd meeday? War maradaadii adiga qaxbadda ahayd meeday? Bal bahdilka inta leegeega. War dee wiilkan aad ka masayrtay ee Generaal Ayuub saddex calan buu sitay, saddex calan ayuu sitay. Aan kuu tiriya, maanlaawow, caqlilaawow, aan kuu tiriya e, kii Soomaaliya wuu sitay, kii Khaatumo State wuu sitay, kii Puntlandna wuu sitay. Sharaftiisa iyo karaamadiisuu watay, waa lagu soo dhaweynayay. Cidina ma lahayn qolkan galo aan kuu niikiye. Islaan laba islaamood inta meel lagugu soo xareeyey iyo afar laga keenay meeshii khaniisyada, in inta laguu soo xareeyo lagu yidhahdo dabada ha ruxaan oo aad sharaab darro iyo karaamo darro iyo cisi darro aad ku joogto. Hase yeeshee waxa taa kaaga sii daranba, ciilka iyo carada kale taa kaaga sii daran, kuwa la yiri waad casuumantihiina xabsiga kaalay idinkuna. War dee anigu ma arag weligay qof bini'aadana oo xabsi lagu casuumayo. Xorotiyel xorotel maxaa la xorotel qowlka aawe? Aawe free speechkii? Free speechkaaga aawe adiga? Maxaa meesha lagu keensaday? Ma maqaalin baa tahay lagu soo dabayo malay? Haa, maqaalin baa tahay malay lagu soo dalayo. Waxaa tahay nin xabsi ku jira, waxaa tahay nin xabsiga kuwo kale ugu yeeraya. Hawiyow, inaadan maan iyo caqli lahaynin, bal wiilkan bahdilaadda haysata. War ninkaan soo nin Habargidiloo laandheeraa maaha? Ninkan la haystaa waxuu ahaa waxan? War waxan muxuu ahaa? Sawtii lalahaa Habargidisu waa laandheere. Goormay sidan daciif u noqdeen? Dameer raran say u noqdeen? Ilaah baan kugu dhaashay, bal dameerkan raran eega, bal qofkan eega caaqa. Qof baahani gob ma aha marka lagu leeya waa markan. Qof baahani sideedaba gob ma aha. Ilaah, mar maxaad usii qaadan weyday bal maradii adigu aad ka timid ee Galmudug? Soo reer Galmudug ma tihid? Maxaad usii qaadan weyday maradaada? Bal haddaad xor tahay oo aad qof xora tahay, maxaad calankii kan Soomaaliya iska badaaba, iska badaa kan Soomaaliya. Ma qaadan kartid kaas, ma qaadan kartid, ma qaadan kartid. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha kama dhex dhigi kartid, ma qaadan kartid calankaas. Hooyadaabay kaa tahay. Adiga iyo Fiqi soo isku mid ma tihiin? Fiqigii Khaatumo State baarlamaanka hortiisba yiri waa ansax. Adigii Sheekh soo ismaadeer ma tihiin? Xaggee bahashu ka waalantay? War isqabadsiiya bal salaadan, salaada isu kii qabadsiiya. Salaada waa isu kay qaban laaday aniga, wallahi waa isu kay qaban weyse.
Waxay isugu kay qaban weysay Fiqi Khaatumo State, xataa Xasan Sheekh kalama tashan, qalinka ku duuga naaga naagu dhalay caalankii Galmudug mee? Waa adigan kii qaran futaweyn watee dhabarka ku sitee, caaq yahow caaqu dhalay, xayawaan yahow geesaha leh, lo' yahay lo'du dhashay, dameer yahow masayray. Aawi kaagii? Berri maxaad odhan? Maxaad sheegi? Ilaan meeryihii baad ku jirtaaye oo ka dhammaan maysidoo yaxyaxi mayside. Next time waxaad odhan doonta maxay tahay? Dhulka gobtase ood hadda soo qoraysay xagguu ku yaallaa? Nacal umag, xagguu ku yaallaa dhulka gobta? Dhulka gobta waa kee? Ma kii hooyada iyo aabbaha iyo walaasha oo markab saaran, markab kuwii Habar Gidir ee markabka saarnaa la yidhi Berbere ku degi maysaan, soo maaha dhulka aad gobta ugu yeerayso? Rag haddaad tahay oo aad qiimo leedahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Muuse Shaani bal caawa u tag oo ha ku soo dhaweey. Saleebaangaal u tag, Saleebaangaal u tag, odayga laclacaaya 90 jirka ah ee baarlamaanka jooga meesha la yidhaahdo Sealand meesheeda jooga, bal u tag calcaawa ee ha ku qaabilo. War iska dhaaf adiga e suldaanadaadii iyo oda dhaqameedkaagii iyo cuqaashaadii baa Hargeysa tagtay. Muuse siduu kula kulmay mataqaanaa? Ina adeerow la kulan, ina adeerow la kulan. Markuu xaarka ceshan waayey oo Dhulbahanta ciqaabeen, hadda waa cadaabeen, ay cadaabeen buu la kulmay. Cuqaashaadii baan ka hadlayaa, adiga kaama hadlayaba. Adigu wad waayo, who are you? Nin South Africa ku gaajaysnaayo kiilada qaadka shaxaadad hayde, maxaad ahayd adigu? Xageed ka timid? War cuqaashaadii kuwii Habargidir sooma ahayn kuwii nabadoonnimada Hargeysa u tegey? Soo ma ahayn? Maxaa lagu soo dhowey? Hotel bay say u jijiifeen bay diyaarad ka soo raaceen, Xamar ka soo degeen iyagoo futada laga soo caya oo cay Faysal Cali Waraabe yiri. Faysal Cali Waraabe balkaad aragtay ee foolxumada badan uu ku soo yiri, war haddaad nabad annaga naga dhalin lahaydeen, orda Muqdisho nabad ka dhiga, kuwii soo yiri. Soo kaama tihid hooyadaa futada ka wase? Soo kaama tihidi? Maxaad kaloo tahay? Soo kaasi ku dhalay ma tihid? Kiisaa loo soo kalbekalbeeyey, loo soo eriyey, ku dhalay soo ma tihid? Waxaan la yaabanahay marka oo aniga caqligayga gadaya ninka kale la dalbaye la leeyahay waan ku casuumay. Xagee loo soo wadaa? Meesha waxba ma yaala. Hargeysa maxaa yaala? Anaa ku dhashay Hargeysa oo intaa ku leekaaday oo dugsi sare ku dhameeyey. Maxaa yaalla saaka Hargeysa? Maxaa yaalla? Maxaad ka weyday from Gaalkacyo to Muqdisho? Maxaad ka weyday? Warda maxaad ka weyday? Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Gaajaya gaajadu dhashay halkaasaad lumaysa. Ilaan waxaa la yidhi nin baahanay nasab ma aha. War sheerkaraya barnaamijka, leegta naga saara, kor u qaada, waxaanaan la hadlaynaaye. War wiilkaasi wuxuu wataa baasboor Soomaaliya, calan Soomaaliya ayuu sitaa. Ninka aad ka maseyrtay hooyada aftada ka wase waa nin isku toostoosan, waa nin wax isku toosistay, waa nin dhul leh. Adigu xageed leedahay? Ka soo qaadoo Galmudug sowtan maaha hooyadaa aabbaha laga kaxaysanayo, soo maaha? Maa taa tagtidood xoraysatid? Maa taa tagtidood hooyadaa ninka kaxaysanaya aabbaha ka celisid? Maa taa tagtidoo walaashaada kiniinka ilmaha laga soo rido laga daba wada aad ka celisid? Ninka waa adiga calanka qaadanaya. Maxaad tari kartaa marka? Maxaad tari kartaa kuwan? Maxaad tari kartaa? War duqsi uruuriyo, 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 haan bujin waa. Duqsi uruuriyo, uruuriyo, haan waa bujin waaye. Ha, maxaad bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Wiilkani war waxbuu ruuxay, waxbaa bedelay. Hadda inuu madaxweyne noqdo laga yaabaa. Wiilkan aad ku dayatay ee aad dabada aad macnaha xiniyaha kaga dhegan tahay oo aad isku dhereerinayso, maanta waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Waa Jenaraal Ayuub. Ha, Hawiye oo dhan ninka ka oysiiyey, madax, dhalinyaro, gabar, wiil, oda dhaqameed, ninka ilmada ka ruxay waa ninkaad aad ku dayanayso adoo gaajaysan oo tulkaa gaajaysan yahay oo gabadha kula dhalatay habeen walba nin sii wato, ku kaloo Hawiyaha sii wato, ku kaloo Habargidiraa sii sita, adoo hooyadaa aabbahaa laga kaxaysanayo. Hooyadaa yaad ku ogeyd? Yaad ku ogeyd hooyadaa? Aabbahaa baad ku ogeyd. Dee mid kalaa yimid, mid kalaa yimid. Anagu been baan sheegaynaa? Xaqiiqadaanu ka hadlaynaa iyo runta, waa runtaanu ka hadlaynaa. Maxaad hooyadaa yaad ku ogeyd? Wiilkanow, adiga Hargeysa joogee, hooyadaa yaad ku ogtahay? Aabbahaad ku ogeyd? May, aabbahaa ma joogo, mid kalaa yeeshay. Maxaad ka hadli marka? Dhulkii gobta maya, dhulkii huunada hadday Warkaa waraan ku sugaa udhaa ninkii, warkaas ninkaas, warkaas waraan ku sugaa udhaa ninkii. Iyadoo lays caayayaan sugaya, iyadoo lays caayayaan sugaya. Daahir Calasowga hadda la casuumayo iyo gabadhan yaree Mrs Wall iyo kaa candhada weyne ninka la yidhaahdo wasiirka TikToka, sow kuwii ma aha Hargeysa lagu cadaabayay? Adigu maxaad dhaantaa? Maxaad soo kordhi kartaa? Maxaad keeni kartaa? War iidoor maanta maxaad u qaban kartaa? Hal ninoo Dhulbaataa ma dili kartaa? Wax kale dhibaato kale ma qabaan. Ha, iidoor dhibaato kale ma qabaan. Hal wiiloo Hartiya ma ka dili kartaa? Hartiya xasuuska u dhoobane amaad dili kartaa? Ama Jenaraal Ayuub aad dili kartaa? Jenaraal Ayuub baa dhib ku ah nimankan. Jenaraal Ayuub baa ciqaabay. Jenaraal Ayuub baa Soomaali ka gooyey gaf. Xageed mari? Wuxuu yidhi gaalo Axmaaro makaaray saarnaani, Axmaaro makaaray saarnaani, ma diyaaradun baad saarnaani? Xageed mari? Nimankan waa Luuq, magaalada Luuq siday biyuhu hareereeyeen ayaa Daaroodu hareereeyey. Cid wax u qaban kartaa ma jirto. War cid wax ka bedeli karta ma laha. Ilaahay baan ku dhaartee, Daarooda ogolaada ma ogiye inay Soomaali u yimaadaan ma ogiye, wallaahi uma imaan karaan. Cirkay mari karaan bis, waad duuli kartaa, diyaarad lee saarnaan kartaa. Wuxuu yidhi Axmaaro makaaray saarnaan, xaggee la mari? Listaye listaye, xaggeed ku cabi? Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Qabri Dahar ayaa gaari la saarnaa. Markaasuu is yidhi tubaa ka gasho. Ninbaa wuxuu ku yidhi waar ha gashan, waar ha gashan, waar ha gashan. Wuu gashtay. Markaasuu wuxuu yidhi gashataye xaggeed ku liqi, gashataye xaggeed ku tufi, gashataye xaggeed ku tufi. Waa tubaakadii, waa buuri afka la geliyey, waa inaad tufto moogta. Dee ninkii waxay ku qasabtay inuu wuxuu isku xareeyo, uu dego, caloosha geysto. Adiga hadda waxay kugu qasbaysaa war tagtaya xaggeed mari. Nimankan Daarood iyagaa ku hareeraysan Isaaq. There is no way to run, there is no way to escape. Anaa kuu sheegayni, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Don't bite something you cannot chew." Ha qaniinin, ha goosanin wax afkaagu aadan calaalin karin. War ha goosanin dee. Ha goosanin, ha qaniinin. Waa inaad wax yar aad cuni karta goosato. Waxaad laqday waxaadan liqi karin. Anaa horta kuu sheegaya. Kii kale tagaana sidoo kale adigu xayawaan yahay, waa dameer, waa dameer masayrow. Maanta waxay taagan tahay dadkii sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo Soomaalinimo diiday, ee dad sharaf le ka diiday karaamada iyo sharafta, ee war Soomaalinimada wax idiin dhaamo ma lahana, ha ka teginee Soomaalinimada kaalaya. 33 sannadood lalahaa adduunku uu lahaa war waxba idiinma jiraan, waxba ma haysaan, bay wax ka maqli waayeen. Ma maantay joqorada waxay soo urursanayaan Hawiye, kuwa joqorada dibaajiirta Hawiye may soo urursanayaan? Ma kuwaasaa maanta wax ka raadinaya? May kuu ogolaadaan hadday xitaa ku casuunteen? Ileen powerful baa tahay, Butoria tahay, wiil Habar Gidiraa Hawiyaa oo waxaa tahay Hiraabe. Maad calankaagii sii qaadatid, kii yaraa ee dhalada ahaa ee reer Galmudug, firiqadii reer Galmudug ee calankii firiqada ahaa ee reer Galmudug ee adiga kugu astaysnaa miyaad sii qaadatid ood meesha la tegtid? Maxaad sidataa hadda? Maxaad uwan? Bal isweydiiyo, maxaad uwan tahay? Dee gaajuun baa ku haysay, xoogaa gaajaa ku haysay. South Africaad ka weyday oo yidhi Hargeyso hodanaa ku hayn weyse, ma Cape Town baad hala hala wax kaga guri? Hadda Cape Townoo hodanaa ku haysi weyse, nacasow, Cape Townoo hodanaa ku hayn weyse, ma Hargeysaad hala hala wax kaga guri? Hargeysa miyaad hala hala wax kaga guri? Oolay hoogeygii labaad. Isaaquse iyagu doqonsanaa, caqli xuma. War wuxuu garaad la'aa maxay ahayd? War korontadii baa nagu tagtay ee subxaanka yacdi.
Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo xiro, kora loo share gareeya, insha Allahu tacaala. Dantan ka lahaa waa ka gaaray, aa iskaba tagta hadday doonto, laakiin share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Waxaan waa wax cuquba ku dhacday oo inkaaro ku dhacday oo masayrsan oo ku masayrsan wiil yar oo dhalinyaro ah oo aayihiisa iyo jiritaankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa ilaaliyey, oo tolkii jecel yahay oo Soomaaliya jeceshahay, oo maanta heerka uu nolosha ka hiigsanayo adigu aad heblaayo futa qaran futada ka gashay intaad saliid ismarisay, saliid ismaad marin ba, adoo qalalan baad gashay, daf ku jirta. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle aad u soo dhowaada. Way sii gaabanaysaa, way sii dhacaysaa, gabalkeed baa dhacay. Gorayoy, gabal baas kuu dhac, gabal baas kuu dhac, walla iidoor gabal baas baa u dhacay. Subxaanka yaa cadi. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intiina hadda i fiirsanaysa aan page-kan ku ahay nin followgana followga iska soo taaba, like-tana aadi isaga garaac. Meeshan dad baa laga karbaashi rabaa, dad baa laga idbi rabaa, dad baa laga ciqaabi rabaa, dad bay waxay ku tahay meeshani nabar hadimo ayay ku tahay. Aada isaga garaaca. Inta aan caawa idinku dhigana nabar xaqdarro, nabar xaqdarro Allah idinkaga dhigo. Aad baan idiin salaamaya, aadan loo share gareeya. Waan idin jeclahay dhammaan Soomaali weyn, inta igu xiran ee i jecel, inta muuqayga taqaana, inta araggayga taqaana, dhammaantiin waan idin jecelahay. Waan idinkaga appreciate garanayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo commentiga quruxda badan ee aad iigu soo jawaabaysaan iyo sida sharafta iyo karaamada leh aad ii daawanaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Khayr Allah idin siiyo, sharaf iyo karaamo iigu noolaada. Korontadii baa naga tagtay, hadda waa inaan macnaha aan dhuuntano, waa dhuumaha. Khayr baan idiin rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel, sharafta iyo karaamada jecel, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa followda ii taabta, followda taabta, followda taabta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Insha Allahu tacaala nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.